Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan inkaga mahad celina fursadan ay siiseen oo aada ugu talagalnay inaan macnaha aan shicibkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, aan ugu bayaanino xiisadii kasoo cusboonaatay Xananbuuro. Run ahaantii Xananbuuro horey waxaa uga dhacay dagaal laba beelood oo walaalo ah. Dagaalkaasna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay liidgaraynayso waa ku guuleysanay oo gebagabo noo ahay. Facekii labaad aan ugu talagalnay inaan bilaabno hadduu Ilaah yirahdo, waana noo gebagabo. Phase two aan bilaabeynaa. Maanta ayaa waxaa ka dhacday shil yaraa ka dhacay meeshaas oo run ahaantii aan la dhihi karin waa arrin qabaa'il amba laba qabaa'ilaa iska soo horjeeda aan la dhihi karin. Nin gacan ku dhiigla ayaa wuxuu macnaha dilay nin kale. Ninkiina arrinkiisii aan ku jirnaa, magaaladii aan joognaa, wax dhibaataa ma leh, wax badan ma leh, ciidan is hor fadhiya ma laha. Dadka inta badan waxaad moodaa inay buunbuuninayaan social mediaha waxyaaba aysan ka warqabin ay dadka ku marin habaabinayaan. Magaaladii Xananbuur aan joognaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijyo fiican iyo muuqaalo fiican magaaladii oo nabadana britol waa kasoo qaban doonaa.
Waya.
Wax dhibaataa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa ninka gacan ku dhiglaha inaan gacanta kusoo dhigno sida ugu dhaqsaha badan.
Wasiir, haddaanay wuxuu ahayn wax u dhexeeya dad walaalo ah oo maleeshiyaad ama qabiil ah oo ay tahay wax uu qof maleeshiya ama burcad ahi ka dambeeyey, maxaa keenay dagaalka labada dhinac dhex mara maanta?
Run ahaantii waa iska dareemi kartaa markuu qof wax geysto, inta badan social mediaha iyo dadka waxay u rogaan dagaal laba qabiila, dagaal laba qabiila oo intay iska soo horjeesteen hub isku qaatay oo dagaal ku dhex maray meeshaan ma jirto. Waa laga yaabaa dad iska dhalinyaro ah oo maleeshiyaad inay xabado tuurtuureen, laakiin dagaalkaas waxa uu ka bilowda maanta waa intaan kuu sheegay. Magaaladina waa degantaha, wax cilada male, wax problema ma laha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax walba inay kusoo laabtaan. Muhiimadu ay noo leedahay magaalada Xananbuur waa dareemi kartaa in golaha wasiirada qaar ka tirsan, xildhibaanadii Galmudug qaar ka tirsan, senatarada hadeertaan aan ka magacaabi karaa hataa Siciid Siyaad oo hadeertaan asna jidka kusoo jira, senatarkii hadeertaan la doortay senatarada kamida.
Waya marka
Marka waxaan kuu sheegayaa muhiimadu ay noo leedahay, anagaaba diidanba maadaama ay tahay meel xasaasi inuu dhibaato ay ka dhacdo Xananbuur. Waxaan ma ogolin, mana yeelayno insha Allah.
Waya marka wasiir, marka laga reebo halkii qof ee dhibaatadu ka bilaabatay ee la dilay, ma jirtaa wax kaloo khasaaraha ka dhashay isku dhici maanta?
Run ahaantii khasaarooyin kale oo hadeertan annagaan ognahay ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya arrinkaas sababtoo ku bilowday dhacdadaas ay ku bilaabatay iyadiina ku dhamaatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah rag uun xabado tuuray oo maleeshiyaada moogiya hadeertan ciidan amba maleeshiyaad amba laba qabiil oo is hor fadhido oo baabuuro iyo tignika wadata meesha ma joogto. Magaaladiina annagaa joogna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax walbana sida kheyrka qaba inuu kusoo dhamaato.
Galmudug kuma cusba dagaal ka dhaca iyo beelo isku dhaca ama dad iska dila. Dilwadareedaa dhici jiray, dagaal maalmo iyo saacado qaataa dhici jiray. Wasiir, ma aysan dhici jirin sidan loogu degdego. Muxuu dagaalkan uga bedelayaan kuwii hore oo aad degdegtan ugu baxdeen isla maanta?
Horta waa runta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan si dhaqsa aan uga baxnay xoogaa waxaad moodaa Xananbuuro wakti badan aan kusoo haynay inay nabadan maanta ay haystaan aan gacantaan ku hayno. Sidaas laamigeed waxaan ka baqnay inay gacanteena amba dagaalkii ay isku bedelaan laba maleeshiyaad. Waxaan ugu talagalnay sida ugu dhaqsaa badan intaan ku degdegnay inaan dagaalka aan ku joojino. Odayaasha dhaqankana hadduu Ilaah yidhahdo berri iyo wixii ka dambeeya intaan wada fadhiisano, gacan ku dhiglihiina aan soo qabano, inta kalena aan u dayno sidii odayaasha dhaqankeeda u xalin lahaa dhibaatooyinka iyaga dhexdooda ka dhacay.
Waxaa jira xog tilmaamaysa, mudan wasiir, xiisadan inay ku lug leedahay arrimo siyaasadeed oo beelaha ka baxsan, oo xiisad iyo abaabul meelo ka mid a gobolka Galguduud maalmaha ka jira ee qayb ka tahay. Ma dhici kartaa warkaas inuu run yahay?
Run ahaantii way iska badan yihiin dhibaatooyinkan Galmudug. Xaqiiqdii dad badan oo dowladnimada aan rabina kasoo horjeeda, laakiin waxaas waxa aan dhihi karo waxay dowladnimada u dhigta maaha. Galmudug way dhaqaaqday, waa dowlad adag, ciidankeeda iyo awoodeeda iyo dhaqaale ahaan iyo institution ahaan dhisan.
Dee dad minority oo macnaha aan isdhihi karno waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeedaan dowladnimada Galmudug, marnaba uma hakanayso umana hutinayso insha Allah. Dowladnimada Galmudugna mar walba horeyna way u jirtaa, deerna way taagnaanaysaa.
Marka waxaa tiri dhibaatooyin badan baa jira Galmudug, maxaa ka mid ah? Al-Shabaab aan ogeyn iyo wixii kale dee horumarin ah, dhibaatooyinka kale iyo qalalaasaha kale aad Galmudug ku ogtahay maxaa wey?
Wallahi run ahaantii wax dhibaataa annaga dagaalada qabeelka unbaa nagu aan mar walba annaga dhibaatooyinka noogu badan ay yihiin, laakiin Galmudug sideedaba wax dhibaato ah waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, culays badan nama haysto. Dhibaatooyinkaas qabaa'ilka unbaa nagu soo laabto oo baraagaha iyo daaqsinka ku saabsan, laakiin wax kaloo dhibaataa oo hadeerta annaga culays ma saaran ma jiro.
Waa mahadsanta. Gabagabadii, maalmahan waxaa aada warbaahinta baraha bulshada loogu arkayaa warar iyo sheekooyin ku saabsan in abaabul uu ka socoyo deegaano oo Hursho ka mid yahay oo Caabudwaaq ka tirsan oo ay joogaan culammadii hore Ahlu Sunna. Maxaa laga ogyahay, wasiir?
Run ahaantii walaalow, waa mahadsanta. Culimmadan hadeertaan joogta Ahlu Sunna ee Huurshe waa culimo siyaaro u yimid, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay waqtigooda markay dhamaystaan ay laaban doonaan. Magaaladan amba gobolkan Galmudug culeysyo dagaalo badana soo maray, marnaba yeeli mayna ka dowlad ahaan in xisbi amba qolooyin diin hugan amba qolooyin kale inay intay baysas ka samaysato. Meeshaan dowladaa ka jirta, hal dowladaa ka jirta, dowladaasaana ka shaqaynaysa. Cid allaalihi ciddii isku dayda inay ka hor timaadana hadee wixii macnaha waajibaadkeedii qaadanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin Galmudug cid maanta carqalad ku noqon karta u maleymaayo inay jirto.
Laakiin waad ka warqabtaan soomaa inay ku baaqeen dagaal ka dhana Al-Shabaab?
Wallaahi qof macnaha dad miidiyaa yimid oo ereyadaas yiri, annaga dad ciidana marnaba ciidankeena waa noo joogaan, wayna noo tababarayeen. Cid walba oo isku dayda inay nabadda Galmudug faraha la soo gasho, waxaan ballan qaadaynaa inay macnaha jawaab adag ay la kulmi doonto insha Allah.
Su-aasha ugu dambeyso, wasiir, waad ogtihiin sidaan filaayo gobolka idinkaa jooga naga xog ogaarsanoo dowlad ah, ciidan iyo gaadiid ka badan ilaa 30 ilaa 25 ayay haystaan Ahlu Sunna madaxdoodii hore. Waxay ku sugan yihiin qeybo ka mid a Galgaduud, abaabul bay wadaan. Sheekh Shaakira warbaahinta ka hadloo yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, dowladdii aan u tababaraynaa sida Al-Shabaab loola dagaalamo. Intaasoo dhan miyaadan ogeyn mise waad ogtihiin waxbaad wadaan?
Run ahaantii abaabul iyo ciidan iyo intaasoo technica iyo waa waxyaabaha media dadka lagu qalday kamid yihiin. Huurshe nimankan waxay yimaadeen siyaar, wayna ka laabanayaan. Anaa garanti ku siinaya wax ciidan ah amba abaabul ah oo ka jira amba qoryo ay aruursanayaan. Galmudug ciidan iyo institution dhisan waaye, nabad sugideena yaa dhisan, militarigeena yaa dhisan, Gorgor iyo waxaa jooga 21aad. Ma aha meel intii lagu soo gambado oo qof walba wuxuu rabo ka samayn karo, mana aqbalayna mana yeelayno. Marka waxyaabaha media lagu qorayo unbaad waxaa moodaa in ummadda lagu marin habaabinayo, taasna ma ahaanaya mid runa xaqiiqi ku salaysan runti, xaqiiqi ku salaysan.